Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdana ay tahay 14-ka bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 20-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay. Qodobada aan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah iska horimaada hubaysan oo saaka ka qarxay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil oo kashaftay magacyada deegaano loo qaxinayo dadka reer Gaza, waxaa ka mid ah goobahaasi Somaliland. Haddaba maxaa laga ogyahay xogtan? Maxayse yihiin meelaha kale ee la geynayo dadkan? Dalalka Carabta oo si adag uga falceliya hadalla Netanyahu uu sheegay oo la xiriira qabsashada dhulka dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar. Qaahira oo Israa'iil ka dalbatay inay si deg deg ah uga bixiso faahfaahin qorshahan halista lagu tilmaamay. Trump oo ku hanjabay in Ruushka uu cawaaqib halis ah la kulmi doono haddii uu fashilmo kulanka berri uu la yeelanayo Putin. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo si adag uga hor yimid tallaabada kooxda RSF ay ku dooneyso inay ku dhisto dowlad laga hareer sameynayo tan rasmiga ah ee dalkaasi. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, subax wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga magaalada Muqdisho, halkaasi oo iska horimaad hubaysan oo khasaare dhaliyey uu ka dhacay. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu ka qarxay agagaarka isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo bilowday aroortii hore ee saaka ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada ammaanka ee caasimadda, ciidamo iyo shacab hubaysan oo diidan inay ka guuraan xerada Horseed oo ah xaruntii kooxda kubadda cagta ciidanka milatariga ee Soomaaliyeed. Hubka la isku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa goobo ka fog aagga uu dagaalku ka socdo, waxaana adag in la helo faahfaahin buuxda oo la xiriirta khasaaraha dagaalku uu dhaliyay ilaa haatan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya ee dirirtu saaka u dhaxayso. Goobta lagu dagaalamayo ayaa waxa ay ku dhowdahay isgoyska mashquulka badan ee Tarbuunka, waxayna dhinaca ka xigtaa dhabarka ku haysaa xaafadda caanka ah ee African Village ee magaalada Muqdisho. Wixii war ee kasoo kordha arrimahan iyagoo faahfaahsan waxaad ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee hbnonlinetv.com, ama waxaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida caawa ee HBN oo habeenimada caawa aad daawan doontaan. Waa hagaag. Markana aynu xiisada dhanka diblomaasiyadda ee Mareykanka iyo Ruushka ka dhexaysa aynu u gudubno. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad ku bixiyey inuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu la kulmi doono cawaaqib halis ah haddii uu carqaladeeyo nabadda Ukraine. Balse uu sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka ay yeelanayaan xiga kulan kale oo ay yeelanayaan uu xigi karo, islamarkaana ay ka qaybgeli karo kulankaasi madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky. Hadalkan Trump ayaa yimid kadib kulan qadka taleefanka uu kula yeeshay Zelensky iyo madaxa Yurub ah oo ka socotay ee Berlin. Trump ma uusan sheegin nooca cawaaqibtaasi, laakiin waxa uu ku hanjabay cunaqabatayn dhaqaale haddii kulankiisa uu Jimcaha la yeelanayo Putin ee magaalada Alaska ka dhici doono uusan wax natiijo ah dhalin, isagoo adkeeyey in cawaaqibtaasi ay noqon doonto mid culus, sida uu hadalka u dhigay Trump. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku tilmaamay ujeedada kulanka uu la yeelanayo Putin inuu yahay diyaar garow ee kulan degdeg ah oo Zelensky ka qaybgeli doono, isagoo xusay in duulaanka in kulanka ee labaad uu ka xirnaan doono natiijada kulankan ay yeelan doonaan Putin iyo isaga ee maalinta berita ah ku dhex mari doona Alaska. Markii la weydiiyey haddii uu ku qancin karo Putin kulanka Jimcaha, Trump waxa uu yiri: "Su-aashaasi waxaan uga jawaabayaa ma jiraan, sababtoo ah waan garanayaa Putin, waxaana ay la kulmay marar badan oo hore."
Trump iyo Putin ayaa Jimcaha ka wada hadli doonaa sida lagu soo afjari karo dagaalkan 3da sano iyo barka socday, kaasi oo ah khilaafka ugu weyn ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Trump waxa uu horey u soo jeediyey in labada dhinac ay dhul isku bedeshaan si loo joojiyo dagaalkan, kaasi oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, sidoo kalena ay ku barakaceen dad kale oo malaayiin ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa rajo ka muujiyey in mowduuca ugu weyn ee kulanka Trump iyo Putin ee Alaska uu noqon doono xabad joojin degdeg ah oo la gaaro, isaga oo ka digay marin habaabin Ruushka uu isticmaali karo. Zelensky waxa uu ka hadlay Berlin, halkaasi uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz si ay uga yeeshaan kulan muuqaal ah oo uu ka qayb galay Trump iyo sidoo kale madaxda sare ee Midowga Yurub iyo sidoo kale NATO. Waa tahay, markan aynu dhanka Suudaan eegno. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday qorshaha kooxda RSF ee Suudaan ay ku dooneyso inay ku dhisto dowlad kale oo laga hirgelinayo meelaha ay gacanta ku hayso kooxdaasi, isagoo ka digay in tallaabadani ay khatar ku tahay midnimada dhuleed ee dalka, islamarkaana ay sii horeyn karto dagaalka sokeeye ee muddada ka socda Suudaan. Bayaankan adag oo ay soo saareen hay-adda Qaramada Midoobay ayaa si cad u xaqiijiyey in go-aankeeda joogtada ah ee ku aadan madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Suudaan uu yahay mid adag. Tallaabo kasta oo lagu wiiqayo qiyamkaasina waxay khatar gelinaysaa mustaqbalka Suudaan iyo nabadda xasiliyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka. Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa sheegay in ku dhawaaqista ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee gurmadka degdega ah ee RSF ee sidoo kale khatar ku tahay in dalka la kala jaro laguna sii xumeeyo xaaladda bini'aadantinimo ee durba aadka u liidata ee ka jirta dhulka Suudaan, sida ay soo warisay wakaalada wararka ee AFP. Suudaan waxa ay gashay dagaal bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, markii xiisada muddada dheer jirtay ee u dhexaysay ciidamada qalabka sida iyo hogaamiyaasha ciidamada gurmadka degdega ah ay ka qarxeen caasimada Khartoum, kuna faafeen gobollo kale oo dalka ah oo ay ku jirto gobolka galbeedka Daarfuur. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ku dhawaad 40,000 oo qof la dilay, sidoo kalena ku dhawaad 13 milyan oo qof la barakiciyey, dad badanna lagu riixay xaalado gaajo ah inay la kulmaan. Bishii Juun dhammaadkeedii, RSF iyo xulafadeeda ayaa ku dhawaaqeen inay dhiseen dowlad kale oo ka shaqeynaysa meelaha ay gacanta ku hayaan, gaar ahaana gobolka ballaaran ee Daarfuur, halkaasi oo lagu eedeeyey inay RSF ka geysatay dambiye dagaal iyo dambiye ka dhan ah aadanaha oo hadda la baarayo. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa sheegay bishii hore in maxkamaddu ay rumaysan tahay in Daarfuur ay ka dhacayaan dambiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha, halkaasi oo RSF ay gacanta ku hayaan dhammaan caasimadaha gobolka ee goboladaasi marka laga reebo magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur. Golaha ammaanka ayaa ku celiyey in mudnaantooda koowaad ay tahay in dib loo bilaabo wadahadallo labada dhinac u dhexeeya si loo gaaro xabad joojin waarta, loona abuuro xaalad siyaasadeed oo keeni karta isbeddel rayidku hogaaminayo oo horseeda dowlad qaran ee oo sidoo kale dimuqraadi ahna la doorto, islamarkaana xasil uu dareemo ee dhammaan dalkan Suudaan oo ay dagaaladani caafeeyeen. Hagaaga daawadayaal, waxaa inoogu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, warbaahinta Israel oo shaacisay goobo lagu wado in loo qaxiyo dadka reer Gaza, dalalka Carabta oo si adag uga falceliyay aragtida Netanyahu ee ku aadan Israa'iisha weyn iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiinaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo.
Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oad ka dheehan kartaan bartaaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Gaza ee subaxnimadan. Waxaa lasoo sheegayaa in 8 qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay waabarigii saaka ku qaaday guri ku yaala xaafadda Al-Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Haatanna aynu eegno war ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo mar kale ka hadlay barakicin ikhtiyaari ah oo dadka Falastiiniyiinta ay uga baxayaan marinka Gaza. Waraysi uu siiyey telefishinka Israa'iiliga ah ee I24, Netanyahu waxa uu sheegay in dadka Gaza ay si tartiib tartiib ah uga soo baxayaan, ayna jiraan dalal martigelinaya, balse magacyadooda uusan sheegi karin. Waxauu sidoo kale ku taliyey in dalalka sheegaya inay ka walwalsan yihiin dadka Gaza ay u furaan albaabada si ay u qaabilaan. Ilo xogogaal ah oo Israa'iili ah ayaa maanta sheegay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodada lala leeyahay Indonesia iyo Somaliland si ay u qaabilaan dadka reer Gaza, sida uu sheegay telefishinka Israa'iiliga ah ee kanaalka 12aad. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday TV-gu in Israa'iil ay wadahadallo la wado ee Indonesia, Somaliland, Uganda, Suudaanta Koonfureed iyo Libiya si ay u qaabilaan oo una dejiyaan dadka reer Gaza dhulalkooda, inkastoo Suudaanta Koonfureed iyo Liibiyaba ay horey u beeniyeen arrintaasi. Netanyahu iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan isbahaysiga talada haya ayaa xaqiijiyey in shaqo ay ka socoto, waxayna ugu yeereen barakac ikhtiyaari ah oo lagu sameynayo Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale soo jeediyey suurtagalnimada ah in dadka Gaza loo raro dhulal kale. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedimahan waxaa si weyn u diiday wadamada Carabta, kuwaasi oo si adag u cambaariyey waxay ugu yeereen qorshayaal Israa'iil ay ku dooneyso barakicin nidaamsan inay ugu geysato dadka reer Gaza. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa sheegay in waa sida uu hadalka u dhigay aqoonsiga dowlad Falastiini ah oo Israel ka reebayo ee xuduud aan la aqbali karin, isla markaana aas-aaska dowlad Falastiini ah oo noqonayo arrin ismiidaamin ah oo Israel ku saabsan. Waxa uu sheegay in xalka laba dowladood uu isaguna yahay khiyaali oo laba dowladood ah. War kale ee wargeyska Haaretz ee soo xiganaya ilaa Israa'iil ah ayaa sheegay in wadahadalada lala yeesho Xamaas dib loo bilaabi karo haddii Mareykanka iyo dhexdhexaadiyaashu ay soo bandhigaan qorshe buuxinaya shuruudaha Israel ay doonayso. Hogaanka siyaasadeed ayaa go'aansaday inay sii wadaan geedi socodka la wareegista magaalada Gaza. Waa tahay, war kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu sii jaleecno, dalalka Sacuudiga, Qatar, Urdun iyo Masar iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa cambaareeyey hadalada ra-iisul wasaaraha Israel ee ku saabsan waxa uu ugu yeeray aragtida Israa'iisha weyn, iyaga oo ku tilmaamay weerar lagu hayo madaxa banaanida dalalka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay wakaalada wararka ee rasmiga ah ee SPA soo xigatay waxay ku sheegtay in boqortooyada Sacuudiga ay si adag u cambaareynayso hadalada uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel ee ku saabsan waxaa loogu yeeray aragtida Israa'iisha weyn, islamarkaana gebi ahaanba ay diidan tahay fikradaha gumaysiga iyo ballaarinta ee ay qaateen maamulka gumaysiga. Waxay adkeysay xuquuqda taariikhiga ah iyo tan sharciga ah ee shacabka walaalaha ah ee Falastiin inay dhistaan dowlad madax bannaan, iyada oo ka digtay in beesha caalamku ay ka hortagto iskudayga joogtada ah ee qabsashada Israel ee ku xadgudubka cadcad oo wiiqaya shuruucda caalamiga ah kuna tumanaya madax banaanida dalalka, khatarna ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo adduunka. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa muujisay cambaareyn iyo diidmo ku aadan hadalada ra-iisul wasaaraha Israel ee ku saabsan waxaa loogu yeeray aragtida Israa'iisha weyn. Waa sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar.
Oo ku tilmaamay sii wadida qaabka gumeysiga ee ku dhisan isla weynida, kicinta qalalaasaha iyo khilaafka, iyo sidoo kale ku xadgudubka cad ee madax banaanida dalalka, sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale go'aanada sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa adkeysay in sheegashooyinka been abuurka ah ee Israel iyo sidoo kale hadallada kicinta ah aanay waxba ka bedelaynin xuquuqda sharci ee dalalka iyo shucuubta Carbeed. Bayaan ka soo baxay ayaa ku baaqay midnimada beesha caalamka si loo wajaho ee kicintaasi oo sii kordhin karta rabshadaha iyo fowdada gobolka. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa ku tilmaamtay hadallada Netanyahu kordhin kicitaan oo khatar ah, hanjabaadna ku ah madax banaanida dalalka iyo sidoo kale ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda Safyaan Al-Qudah ayaa wakaalada wararka rasmiga ah u sheegay in boqortooyada ay si cad ay u diidan tahay hadallada kicinta ah, waxaana uu carabka ku adkeeyey in mala-awaalka aan macquulka ahayn ee lagu muujiyay hadallada mas'uuliyiinta Israel aanay wax u dhimaynin Urdun iyo dalalka Carabta, iyada oo ay sidoo kalena aanay meesha ka saaraynin xuquuqda sharci ee aan laga tanaasuli karin ee shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu intaasi ku daray in hadalladan iyo ficiladan ay ka turjumayaan xaaladda qalalaasaha ee xukuumadda Israel, ayna la socdaan go'aanka caalamiga ah ee sii kordhaya ee ka dhashay duulaanka joogtada ah ee ay ku hayaan Gaza iyo daanta galbeed ee la haysto. Waxa uu ku baaqay in la qaato mowqif caalami ah oo si cad loo cambaareeyo hadalladan iyo in laga digo cawaaqibtooda halista ah ee amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, lagana xisaabtamo kuwa soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhankeeda bayaan waxay ku sheegtay inay cambaareynayso waxa lagu qoray warbaahinta Israa'iil ee ku saabsan waxa loogu yeero Israa'iisha weyn, ayna codsatay faahfaahin ku saabsan arrintan, maadaama ay ka turjumayso xasilooni darro iyo diidmo lagu qaatay ikhtiyaarka nabadda ee gobolka iyo sidoo kale adkeysiga kicinta. Wasaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in habkani uu ka hor imaanayo rajada dhinacyada gobolka iyo caalamka ee jecel nabadda, kuna rajo weyn inay gaaraan amni iyo xasilooni dhammaan shucuubta gobolka. Waxay sheegtay in aysan jirin waddo lagu gaari karo nabad aan ka ahayn dib u noqoshada wadaxaajoodiyada iyo joojinta dagaalka Gaza, taasi oo horseedi doonta dhismaha dowlad Falastiini ah oo ku saleysan xuduudihii 4tii bishii Juun ee sanadii 1967dii, iyada oo Qudusta barina ay tahay caasimadeeda. Isla wararkan, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si aad ugu cambaareeyay hadallada Netanyahu ee ku saabsan qabsashada qaybo ka mid ah dhulka dalalka Carabeed iyo sida ay madaxa bannaan si loogu diyaar garoobo hirgelinta waxa uu ugu yeeray aragtida Israa'iisha weyn. Xoghaynta guud ayaa bayaan waxay ku sheegtay in hadaladani ay ku xadgudbayaan madax banaanida dalalka Carabta, iskuna dayayaan inay wiiqaan amniga iyo xasiloonida gobolka, kuna waxayna yihiin hanjabaad halis ah oo ka dhan ah amniga qaranka ee Carabta, sidoo kalena caqabado cad waxay ku yihiin sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da sharciyada caalamiga ah. Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay raadinayso kuna raadinayso eedeymo la xiriira dembiya dagaal oo ka dhacay Gaza ayaa wareysi uu Talaadadii siiyey telefishinka Israa'iiliga ah ee I24 waxa uu ku yiri: "Waxaan dareemayaa in aan ku jirno hawl taariikhi ah iyo sidoo kale mid ruuxi ah oo la xiriirta hirgelinta Israa'iisha weyn." Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan aad ka daawanayseen telefishinka HBN. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isaarag dambe oo xiise leh.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.